Meeshaana iiga macsalaamaysan tahay istakiinow laba baasto feerabaako inta iiga macsalaamaysan tahay. Jaawa iga tahay faan dib dambe meelaa taagan tahay iyo meelaa dhigaysa iyo meelaa hawadaada ay marta xataa inaan kugu arkin.
Xiriir baa naga dhexan jiray, waanu kala harnay, si sharaf laan u kala harnay. Weligay Allahina saara waxaan u haynaya halkaa madaxa meel ka sarraysa oo dadka la saara ma lehe, halkaasay ii saarnaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Talo Maxamed waa kuma? Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg. Waa war. Okay, are you African? Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado haye, waa Saara oo baraha bulshada soo fadhiisanaysaa iyadoo ilinta ceshanla, sidoo kalena u hambalyeynaysaa Omar Barbar. Omar Barbar oo 2 cisho ka hor uu dhacay meherkiisu, sidoo kalena xaqiijiyey in uu guurkiisu amba arooskiisu dhacayo isbuucan imka soo socda ay nagu soo waajahaan. Haddaba Saara ayaa u hambalyeynaysaa Omar Barbar iyadoo TikTokeeda ka muuqato yacnii qof la moodo inuu qalbi jabsan yahay oo uu murugsan yahay. Saaxiibayaal, sariflaha Dheeg waxay idinka sariftaa oo waxaan jeclahay in walaalahay ay ka faa'iidaan oo ay bartaan qiimaha u sarreeya suuqa. Ku soo dhowow sariflaha Dheeg Money Exchange. Ma ku nooshahay Somaliland oo ma jeceshahay inaad la jaan qaaddo lacagaha isku beddelka doolarka iyo sidoo kale kaashka? Haddaba Dheeg Money Exchange wuxuu 24-ka saacba diyaar kugula yahay siduu kugu shaqeeyo, isagoo lacagaha kugu beddelaya qiimaha ugu sarreeya suuqa, kana sarreeya lacagtaad ka dhex bedelanaysid moobeelka ee 327-ka. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarkiisa gaaban 2428. Sidoo kale commentiga biinkan ku qabtay WhatsAppkiisa kala xidhiidh. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Commentiga biinka ku qabtay raac oo groupkiisa join soo dheh. Haddaba Saara ayaa baraha bulshada gelgelaysaa iyadoo ilinta ceshala, sidoo kalena hadalladeedu isku dardarsoomay. Walaashay, waxaan ku leeyahay adduunyadu maalin kaste way ka duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin farxada, maalin muruga, maalin oohina. Intaad nooshahayna wax kaste waad la kulmaysaa. Okay, Saara, bal wixii fikirkaaga commentiga hoose kula wadaag. Omar Barbarna aad baan ugu hambalyanayaa. Isagoo aroosa ayuu xalay live soo galay, isagoo caawinaya hooyo wiilkeedu ku xidhan yahay Liibiya sida.
Maamadu waxay codsatay Jabri iyo Omar inay habeen qolkooda ku casumaan. Waa maamo dhiban, carruur agoona haysata, iyadoo xanuunsan. Insha Allah inaad usoo jawaabtaan baan rajeynaya.
Dhiban baan ahay, hooyo ii soo jawaaba, hooyo ii soo jawaaba. Jabri Oomaaro, hooyo dad fiican baa tiina, ii soo jawaaba, hooyo ii soo jawaaba.
Salaamay, soo dhawow hooyo.
Waan kaa qaada hooyo macaanta.
Hooyo, soo dhow, ma fiican tahay?
Waan fiicnahay hooyo, soo dhowaada. Hormaynis waa hooyo maantada u dambaysa.
Maba na sugaysid, maba na sugaysid hooyo. Haddeera hawshaadu kala tuurmaysaa, maba na sugaysid, sugid dambe ma jirto.
Khayr Allah idin siiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi maamada Jabre iyo Omar. Jabre iyo Omar soo dheysa, wiilashaadi waa kula joogaa.
Wiilasheedii khayr Allah idin siiyo. Maanta u dambaysa waxaa caawada haddaadan soo dirin ilaa beri soo dirin waan qowraceynaa hooyo. Lugna dhaawac baan kahay, madaxana dhiig bay baxayay. Waxaana Ilaahay xaggiisaan ka sugayaa wiilka dilka ka daaya agoonka.
Hooyo, lacagta loo baahan yahay oo wiilka loogaga baahan yahay.
Kun wey dadkooda keliya, inta kale banaanka doonta iyo iskabada 15,000 bay leeyihiin.
Waan qowraceynaa hooyo, lugna dhaawac baan kahay, madaxana dhiig bay baxayagii. Waxaana Ilaahay xaggiisaan ka suga.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Rabbilcaalamiin.
Annagoo faraxsan baanu soo noqonnay 6 hour ka bacdi ilaa maqribkii, ilaa hadda salaad subax baa la aadamay. Hooyo macaan waatan. Qof walba oo mahad celinaya oo ugu horeeyaan Jabriyo Omar iyo qof walboo gift soo diray, kulligiin idinmaba hooyo wada ducee.
Allah u barakeeye, Allah u barakeeyo codkooda iyo karaamadooda.
Waxaan $15,000 ku ururinay 6 hour wax ka badan. Alxamdulilah, aad baa ugu faraxsanahay, aad baa ugu faraxsanahay dhammaantan. Hooyo, wiilkeeni oo caafimaad qaba waa inoo soo baxaya insha Allah, insha Allah. Aad baan u guuleysanay. Qof walba aad baa ugu mahad celinaynaa. Qof walboo lacag soo diray, sahal haddii noqoto, haddii taag noqoto, qof walbo shaashad garaacay, qof walbo comment soo qora, qof walbo noo ducayna inaan guuleysano. Kulligiin abaalkiina ma gudi karno. Aad baan idinku mahad celinaya.
Ilaahay.
Sidoo kalena laga doonayay $15,000, balse xalay si live ah intuu usoo galay isagii Jabra ayay caawiyeen hooyadaas Soomaaliyeed, iyagoo aada uga farxiyey hooyadaas. Walaalkii waxaan ku leeyahay arooskaaga Alla khayr ha kugu dhameeyo. Muuqaalka noo qurxi oo like-ta noo saar. Wixii fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.
Markaan ka dhamaado, haddaa TikTok iga weysiin, hawalwelina. Khanja yaan loo tegin oo la weydiinin. Maalmahan TikTok aa ka maqnay dhan khanja luuqa uga tegayseen. Khanja saara aawo, saara intay ka baxday? Waa idin hayaa wallahi wanaagaas. Khanja yaan la weydiinin, saara aawo yaan la dhihin. Waa idin soo laabanaa waqtigee noqotabo. Hooyo walbo oo adduun korkeeda ku nool oo daawanayso ha iisoo duceyso, si caruurtooda ugu duceyn lahayd ha iigu soo duceyso. Aabo walbo oo adduun korkiisa ku nool haddoo ay arko ama oy daawanayo ama oo video oo aan leeyahay lasoo duubo oo daawado, waxaan leeyahay iisoo duceeya asigana sidoo caruurtiisa ugu duceynayo. Wiil walbo sidoo walaashiisa ugu duceynayo ha iigu soo duceeyo. Gabar walba sida walaasheeda ugu duceynaysa ha iigu soo duceyso. Waalid walba sidoo wiilkiisa ugu soo duceynayo ha ugu soo duceeyo. Xageed aadeysaa? TikTok rabaa inaan iska delete gareeyo, nolosheeda kaleeto aan ku mashquulo oon sida hore aan TikTok ku ahaanin. Dardaarankeyga waa qabtiin, idinkana ducada idinka suga insha Allah bidnillah. Waqtigaa idin wacnaado, aamiin yaa rab. Adduunkeedana ma xumeyso. Cafi masaamax. Okay, khayr badnaad rajeyna, caafimaad dhammaantiin. Waa idin xiisi doonaan maalmaha aan joogo. Isbuuc waa isticmaala, isbuucan aan isticmaala aad delete gareenin, wixii ugu soo dhaco xataa waa idin soo duba, waa idin soo dhigaa. Okay, dhammaantiin khayr badna, caafimaad. Live xataa haddaa idin soo geli karo waa idin soo gelaa, laakiin dardaarankan hadda aa bixiyey, hadhow markaa TikTok delete gareenayo, dardaarankan hadda dhiibay ma dhiibaye, ma kusoo celinaaye. Dardaarankiina waa qabtiin, waa delete garanaa le dantaan leeyahay. Markaan ka gaaro TikTok, aan ka dhamaado waxyaabahan oo dacaayadda, markaan ka dhamaado waa delete gareena. Waxaa rabaa inaan face kale idinkugu soo laabto, waxyaabo kaleenta oo badan inaan soo sameeyo oo idinka ogeen. Weji kaleeta idinkugu soo noqon doonaa insha Allah bidnillah. Bye bye, weji wanaagsan Allah ka dhigo.
Xiriir baa naga dhexan jiray, waanu kala harnay, si sharaf laan u kala harnay. Weligay Allahina saara waxaan u haynaya halkaa madaxa meel ka sarraysa oo dadka la saara ma lehe, halkaasay ii saarnaanaysaa. Aniga naagtayduba saara waa wadanaa.
Aniga hal waxba halkaa iga muuqdo.
Haye.
Laakiin hadda inaan sheego ma rabo.
Sheeg, waxba hala kala harin.
Aa.
Waxba hala harin.
Saara, Saara guntahaaga kama fogo.
Saaray, qalbiga kaa ogsooni. Dad isla soo jabay oo waqti soo wada qaatay oo wax soo wada dhex mareen.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka socon waayaan ama dhankayga ha ka socon waayaane.
Aad iyo aad.
Wax walbo adduunkan dhaca reason buu ku dhacaa, qadar bay ahayd.
Iyo aad.
Laakiin mar walba wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Hal mar baan kugu khaldamay, halkii mar oo aan ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan ha kusoo dhadhamiyo. Ayadana si fiican baan kuusoo raaligeliyay oo hees waxaan qaaday hadduu qadaf maalin dhacay. Dee raalli ahow maanaan ku idhahdaba inaan ku dhaho waajib bay ahayd. Intaan kusoo hor istaagay inaan ku dhaho saaray raalli ahow, iska kaya cafi haddaad khalad iga tabanayso, laakiin adiga laftarkaagu waad igu khaldantay.
Aad iyo aad.
Aniga waxay aysan banaanki ahayn oo ku jecel oo Si dhaba kuu jecel baad shiikh magaalada bartankeeda ku midaabsatay.
Aad iyo aad. Wallahi aniga
Markaad tiri anscafino Omaarow, isla markii haddana waad soo kala firaysay oo waxaan arkay adoo haddana shiikhi daaqadiisa ka laalaada. Marka waxaan idhi dadkaan ayaga isfahansanaa, awalna ayaga iswatee, isku daa, faraha ku qaad, halkaasaanan kaaga hara.
Aad iyo aad.
Wax kama sheegin, hortaadana wax kama sheegin.
Aad iyo aad, waa kuu kalsoonahay inaa gadaasheedan wax ka sheegin. Waa ogahay inaa bani aadan aa khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta, ana khaldamay. Muhiimadda waxaa waaya inaa iscafino, Ilaahay dartiisa aa isku cafino. Shalay wanaaga isku baranay, dad wanaag iskugu imaaday, masana wanaag ka dhexeeya ahayn. Xumaan inaan dhex marto lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa. Adigana aa khayrka mar walbo aa yani ii rajeysid, sidoo kale anigana mar walba khayrka kuu rajeeyo. Facaaga u sareey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba waa kuusoo duceeyaa, mar walbo yani dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefa ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaa wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagina. Xumaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yani kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ay iga dhaceen oo anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiriya adduun iga cafi. Wixii dhaca waa dhaceen, wax lasoo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafisid, aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiye aakhiriya adduun, waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa. Inay wax kugu dhacaan ma ogli, dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoomadaada yaryar oo miisigaa markay kuusoo dhacaan dhag rag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad. Inta Soomaali Maxmed garabkayga taa waxba igama halaabayo, insha Allah, mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga kasoo baxo 100% aa aaminsanaya ku dhahay inta Asxaabta ila eh.
Yaa waalay baad isleedahay? Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa liidhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalayahay. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa
Yaa ii qorsheeyey oo damcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa iiga
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Haddii qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana, adiga ay wareysanayo. Adaa Adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Darabna waa kuu soo qoray, haddana waa ku leeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado, qof ha aaminin. Daacadnimadaada too much waa adi.
Haddaan qof la aaminin marka see loo noolaanayaa?
Qof amin haaf ha aaminin, yani is ilaali.
Fiiri, haddaadan dadka aaminin wax yar baan kuu sheegayaa, Saara.
Okay, is ilaali.
Haddaadan dadka aaminin, waxaa leeyahay ninkan baanrooyo qabaa, shaki buu qabaa. Baanrooyana waa xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka.
No, no, no. Is ilaali, is ilaali, amin, laakiin is ilaali, yani haaf amin, haaf ha isku wada dhiibin yaa.
Qisadii aaw?
Haaf amin, haaf ha aminin. Adi is ilaali, adi is intaa is ilaalin karta is ilaali.
Qisadii aaw?
Saaro, salaamaya.
Hal Saara.
Soo dhow.
Waa dhawaa.
Saara aaw?
Soo dhow.
Aaw?
Dadkaan oo ilaa ay guriga bisadaa inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh, tolkaaga dadkaaga.
Waxaa la yidhahdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay Saaro guriga.
Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegayn, eedaday waxaan ku yidhi
Saaro waa haysataa adiga.
Maya, Saaro
Anaa saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaad cirri soo geeto Omaar bixisin. Waa igu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka cayb.
Curi waaba liisoo gedi rabaa, hadda imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Weere maxaa loo soo qaban waaye oo loo tuura? Weere iyaduna ma islaam waalana guri ku xiran baa.
Cumar Barbar, may maqashaa in adeer? Qolkaaga aniga mar damba laygama tuuri karo. Qofkii aniga tuura waa mida adigu raalli ka tahay daase. Waayo aniga la ii tuuraya naagta idaba dhigatay ha ii soo bararta, dii kale wallahi bilaa TikTok inaynu ku jirayn. Maxaa qolka kaa galay?
Sheeg,
Adeer, qolkaaga markaa kuu soo koro waa tuuri kartaa waxa moderatorada ku haya wey.
Agtayda aniga cidna laguma dulmee.
Waa la ii tuuraya.
Moderator baan adiga laftirkaaga kaa dhigay. Adaanba kaa dhiga hadda moderator, yaa ku tuuri kara?
Anigu cidnaba baloogo, cidna ma soo qabta aniga.
Listen, aniga agtayda qofna laguma dulmo.
Laakiin qofkii aniga ii baahan waa ii soo bareeri kartaa.
Listen, listen, Wero.
Ee hadalkayga xasaasiya ka qabay cuqdada ku jirto reer ahaaneed.
Aniga sida aan la ii dulmin. Dhegeyso. Dhegeyso
Ku soco, boowe.
Aniga sida aan la ii dulmin oo Soomaali Maxamed ay u diiday in la ii dulmo, adigana agtayda laguguma dulmi karo. Moderator baan kaa dhiga. Sharaf iyo karaama
Aniga Cumar waa walaalkay, marna waarid buu ii yahay aad iyo aad. Ku soco.
Come down. Come down, laandheeraa tahay. Ciddii aa isdagaashantihiin idinkaa isdagaashan, israaraadsada meelaha isku raaraadsada. Laakiin hadda aniga sharaf iyo karaamaad igula joogaysaa, moderatorna waan kaa dhiga. Adiguna cidna ha tuurin, adigana laguma tuuri karo. Saaroy eedooyinkay weeye. Markay doonaan.
Anigu dadna ma tuuro, dadna ma baloogo.
Soo dhawaada dhammaan.
Tolkay weeye. Aan ka soo fakaday weeye, Soomaali weyn uga soo fakaday. Welcome to the system.
Barasho wanaagsan. Eedada oo mukulaasha guriga keentay, salaan khaasa iigu salan oo Saaro u bixisay.
Wallahi Saara la yidhahdaa, sida loo koolkooliyo haddaad arki lahayd halkaa raashin baa yaalla.
Mar horaa la ii sheegay inay Saaro guriga joogto, mar horaa la ii sheegay.
Eedaday baa iskale, Aamina Xuseen Buure.
Salaan khaasa iigu salaan maadaama Saaro guriga kuu keentay. Ana hadda oo marana keensado waay.
Maya, markaas aniga iyo adigaba, markaa aniga iyo adigaba waalidaa nagu caddaanaysa.
Dadaaminkii shaarbaha la Hadda waa nugu caddaa, toosaa noogu sii caddaato, anaa saxiixay.
Hal mar waxaan rabaa inaan salaamo gabar aan abti u ahay oo la yidhahda Sihaam, hala iisoo qabto.
Marow, ma Sihaam baa soo qabanaa?
Sihaam ha iyo Harti Queen.
Haye, Harti Queen iyo Sihaam, haye.
Weeray walaal, waan ku salaamayaa, waan ku soo qabanayaa. Laba qof oo kale aan rabaa inaan salaamo.
Saha soo qabo labada gabdhood, Harti Kuwiin iyo hoos ii deji.
Haye
Soo qabana gabdhaha. Xerta shiiqana wuxuu yidhi alla isoo qabta, soo qabo sirdoonka. Ii deji labada gabdhood, soo qabo, deji walaala.
Omaro, hal arrin ayaan rabaa inaan dhaho oo kaasii degayaa si dhalinyarada kale fursad loo siiyo. Horta salaan waxaan kaaga wadaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal dhammaantood waxay leeyihiin salaan naga gaarsii, salaan naga gaarsii. Insha Allah Omar waqti walbuu nii soo geli doonaa, waad la sheekeysan doontaan, waad la kulmi doontaan. Salaantaas horta naga guddoon. Niyow, haddaad shalay keligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga taagan. Walaal, cid aad u mahad celisiiye jirin. Qof kasta waajibaadkiisuu gutay, qof kasta waajib wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa uu garab istaagay, cid uu mahad oga rabo ma jirto. Maasha Allah, waxaan ku leenahay nolow. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ninay ku dayan doontaa tahay. Sharaf iyo karaaman kuu rajaynaynaa insha Allah. Soomaalinimadaada ha u harto walaalkay, halkaasaana kaa salaamaya.
Mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Horay kumaan aqoon walaalkay Soomaaliyeed oo aan bartay oo wanaag ku bartay.
Insha Allah.
Oo laandheeranimo ku bartay, oo garab istaag ku bartay, oo hiil ku bartay, oo hoog ku bartay, oo dadnimo ku bartay baa tahay. Ilaahay cadowgaaga kuma jabiyo.
Amiin brother, insha Allah waa kulmi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan isalaamaya, aad baan kuu salaamaa brother.
Omar oo Aliisha isoo qabay ku dhawsa hoosay joogtaa dadka requestiga waa ka
Lii waxaa soo qabataa harti iyo Siyaam soo qabo laba eraha dhalanaya.
Aliisha isoo qabay ku dhahan.
Iyo Islaam soo qab.